Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Adkaatay, adkaatay, baashaan way adkaatay. Okay, dan maxaa ugu jira ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed dan maxaa ugu jira? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, hala share gareeyo barnaamijka, kor ha la qaado. Axmed waa duulay, waa buubay. Gaalkacyo dagaalaa ka socda, waa qarax, waa wax iska caadiya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado Soomaaliya waa holac, waa holac, dab iyo gaas. Share gareeya. Maanta waxaan ka hadlaynaa mujrimiintan. Qofna qabiil ku taageeri mayna, anaga waa wada naqaanaa, aqoon baan u leenahay, aqoon fiican ayaan u leenahay. Waxa jirana waa ka hadlaynaa sida Ilaahay nagu og yahay oo dalkeenna iyo dadkeenna oo qabo oo ummadeenna dhibaato oo haysa ayaan uga hadlaynaa oo Ilaahay nagu og yahay. Qofna qabiil ku taageeri mayno. Axmedna waa mujrim, Xasanna waa mujrim. Salayna laba mujrimin oo saaxiiba oo dalkan iyo dadkan baabi'iyey oo ku soo duulay oo cadaawa u soo adeegsaday ayay ahaayeen. Kan hadda qaylqaylinaya isagana waa mujrim kale. Qof aanu ka xishoonayno ma laha iyo qof aan ka cabsanayno. Insha Allahu tacaala barnaamijka share gareeya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla bal'aada. Soo dhawaada. Maanta waxaan maqlaynay Axmed Madoobe ukun sideedaba xarig ma qabtaa? Bahasha ukunta la yiraahdo sideedaba xarig ma qabto. Maamul goboleedyadu waa ukun, xarig ma qabto. Dad bay u shaqeeyaan, dad baa dhistay, dad aan Soomaali ahayn bay u shaqeeyaan. Annaga nooma shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Hooyada miskiinta ee Kismaayo diyaaradda laga joojiyey Axmed ma concern garayn karto. Axmed waxba uma dhibayso, Axmed waxba kama ridayso, waxna uma soo kordhinayso. Saacadduu doonuu duuli karaa, saacadduu doonuu imaan karaa. Sababtu maxay tahay? Qabiilkiisaa u hayaa, xooggiisuu ku joogaa, ciidankiisuu ku joogaa. Daraawiish haddaad maqasho, sideedaba Daraawiish haddaad maqasho, wixii hore iyo mowqifkii hore ay lahayd waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa laga bedelay. Daraawiish waa ciidan qabiil. Anaa hadda kuu sheegaya, qof kale oo dhex geli kara ciidankaana ma laha. Ciidanka Daraawiishta ee Axmed Madoobe haysto ayaa u sahlaya inuu yeesho awoodda dowladda federaalku leedahay mid ka sarraysa. Adeer, ama diid ama ogolow, waa hawl adiga kuu taalla. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa inaan runta kuu sheego oon xaqiiqada kaa dabageeyo. Axmed Madoobe reerkiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa Kismaayo. Xasanna reerkiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa Kismaayo. Adiga ha wareerin, ha ismushkulaynin, sida saxdaa u fikir. Okay, adiga dani ma kuugu jirtaa Axmed inuu Kenya tago? Adiga dani ma kuugu jirtaa Xasan inuu Kenya iska dhiibo? Dani ma kuugu jirtaa adiga? Qofka shacabkaan la hadlaya ee hadda ifiirsanaya la hadlaya, qofka shacabka hadda ifiirsanaya la hadlaya, adiga dani ma kuugu jirtaa? Kuuguma jirto. Caqligaaga iyo dadnimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada intaba maskaxdaada lagula ciyaara. Wixii la raba in laguu sheego. Saddexdaa nin ee idiin muuqata shalay shirkay ahaayeen. Share gareeya barnaamijka, aw share gareeya, meel gaarsiiya. Saddexdooduba shirkay ahaayeen. Dowladdii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexdii nin ee dumisay waayo. Aniga inta ma xaar maa igaga jira? Xaar maskaxda xaar maa igaga jira? Maya. Caqli Ilaahay ii soo geliyey iyo maskax saxda iyo khaladka kala taqaana ayaa iigu jirta halkan. Adiga haddii xaar kaaga jiro anigu ma aqaan. Saddexdaa nin waa saddex cadow Adigu waxba qabyaalada ku taageeri. Wax aad qabyaalad ku taageertaa haddaad ku taageertana, walaalow, ehelu naar baa tahay, eyda naartaad ka mid tahay. Saddexdan anigu waxaan u aqaanaa eyda gaalada, eyda gaalada saddexdooduba. Wallahi soo markay dhaamaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Shariif sow maaha kii shalay lahaa Kismaayo inaan tagaa oon ku soo uunsadaa la ii diidoya? Xasanna sow kii maaha? Xasan sowka maanta la dagaashan Axmed maaha? Axmedna mid karkeeye laga celcelinaya sow maaha? Waxaan kuu sheegaa, Fircoon iyo Fircoon, adigu haddaad kala raacdo ehelunaar baa tahay. Ehelunaar caqliga iyo xigmadda iyo dadnimada ka jiran baa tahay. Kanna waa cadow, kanna waa cadow. Qabiil maa ku raacay marka? Kani waa cadow ummadda Soomaaliyeed, kanna waa cadow ummadda Soomaaliyeed, kanna waa la mid. Maxaa ku taageeraysaa marka adiga? Maxaad ugu sacabatumaysaa marka? Eyda gaalada, eyda gaalada. Kenya tegey, Etoobiya tegey, maxaa islaama? Ciidan buu diray, waa laga qaqabtay. Ninka ciidankaagii awooddaadii qabqabtay, Xasanow, inuu Nairobi tago maxaa u diidi karaa? Xasanow, ciidanka maanta aad raadinayso ee dambe ee aad dhisayso waa kuwama? Ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga tegey ee kugu wareejiyey ee 30,000 ah ee daraatoole Beled Xaawo Axmed Madoobe kunka nin kaga qaqabtoo ka diirtay, sow adigu gacantaada may eersan? Maanta Axmed Madoobe inuu Kenya tago maxaa diidi karaa? War Axmed Madoobe maanta wuxuu taagan yahay anaa rabbikum alaclaa. Ma beenaan isu sheegaynaa mise run? Soomaaligu waa ku kasbeeyaa. Haddaad dhihi weysana horow kuugu wadaa. Axmed dowladda federaalka waa kasbaystay, ciidanow ka qabqabtay, haddana waa u diray. Axmed maanta wuxuu taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalayow, Jubbaland anaa iska leh, tu kala samayso. Runtaan idiin sheegaa, waa kibray, waa Fircoon, waa kibray. Akhlaaq buusan lahayn, diin buusan lahayn, dadnimuusan lahayn. Laakiin Xasanow, odaxda kugu jabtay anigu waa ku faraxsanahay. Nin abeese koriyow, adaa u aaya, adigaa u aaya, adiga iyo in adeerkaa. Soo kuwan shalay idin lahaa war ka daaya maaha? Soo matihin war ka daaya, war Axmed ka daaya. Maanta ma haysaa? Kanna maanta cadow ma kugu yahay? Hubka ma ka dhigaysaa? Hubka ka dhigna Allah isagana dhalay, ka dhig hubka ee dabada ka cab Dubay. Aniga waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idinku soo isku keen jiro Soomaaliya meelay aadaba. Maxaa dhaqan? Maxaa yaalla? Maxaa la hayaa? Caawa Gaalkacyay ka bilaabatay. Maxaa haray? Maxaa haray dee? Nabadda hartay maxay tahay? Wanaagga haray muxuu yahay? Sharafta hartay maxay tahay? Soomaalinimada hartay maxay tahay? Sow labadiinnu maydaan koos garayn, Xasan iyo ninka la yidhaha Shariifow? Sow maydaan karfay? Sow maydan koos garaynin? Xaggee tegi kartaa maanta, Xasanow? Waxaan Etoobiya ahayn ma tegi kartid. Muqdisho, Muqdisho dhuumashaad kaga baxdaa, dhuumashaad kusoo gashaa. War Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee. Waxaad heli kartay qaadatay kursigaas kale. Xildhibaan ma jiro, wasiir ma jiro. Ra'iisul wasaarihii marxuun ninkii dhintay baa wuxuu yidhi waxba ma hayo, waxba ma yaalaan, cadaalad baan jirin, diin baan jirin, dadnimaan jirin, wax jiraan jirin.
Qofka Soomaaliga ee caqliga la ow war toos. In the middle of the nowhere ayaad haddii kale ku toosi doontaa. Waxaad ku toosi doontaa iyadoo qaacaysa oo qaacu adiga ku kor taagan yahay. Qofkaan maanta toosin. Laba nin xilka ha laga qaado. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka xilka ha laga qaado. Xasanna xilka ha laga qaado. Qori iyo qaaciis waa laysla tuuraa. Maanta haddii Xasan xilka laga qaado, guddoomiyaha golaha shacabkaa madaxweyne noqonayana waana same, waa dameer iyo labadiisii dhagood. Dhagalay wax maqal. Waxaan maqlayay mooshin baa la diyaarinayaa oo loo dhiibayaa calooshan iska taalla golaha eyda. Waa ey ka qaado, ey u dhiib. Maanta meesha ay marayso anigu qabyaalad ku kala raaci maayo, ama xanaaq ama iska dhaaf. Axmed waa ey, Xasanna waa ey. Laba eyna anigu midna jeclaan maayo, midna nici maayo. Runtaan kuu sheegaa, shalayna isagaa iswatay. Waxaa soo hadhay dan dalkayga iyo dadkayga iyo dadkayga midna ma wado, midna ma soo sido, inuu sii sida moogiyo. Xasan baan dan Soomaaliyeed wadin, Axmed baan wadin, kan gafuurka gaduudan baanan wadin. Saa waa ninkii shalay Axmed u farabaxsaayey oo lahaa Axmedaan tagaa, Axmedaan jeclaay, Farmaajaa iga celinaya, Axmedaan rabaa, Axmedaan rabaa, Axmedaan rabaa. Kanna waa kii Axmed baan rabaa, Axmed baan rabaa, Axmedaa la ii geeyo, diyaaraddaa la iga celinaya lahaa eyay dhalay. Maanta cunaqabatayntii aad Axmed saartay waa shaqay weyday. Hooyada miskiinta iyo aabbaha miskiinka ee Kismaayo ku xaniban, ku baaba'san, ee ku rafaadsan, adeer muddida u badi, cid kale waxba ka qaadmaysa. Xaqiiqaan kuu sheegaa, xaqiiqo. Hooyada Kismaayo ku dhibaataysan, it is not Ahmed his problem and it is not Hassan his problem, nobody's problem. Kana waa yuhuud kida, kana waa yuhuud. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Qabiil haddaad ku kala taageerto, eelu naar baa tahay. Ilaahay agtiisa cadho Ilaahay baa kuu taallaa. Kuwaan mid ka mid a haddaad taageerto waa subxaana Allah. Taariikh baan soo maray, taariikh magaalada Muqdisho oo nalalkeedu shidan yihiin ayaan Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday. Waxaa la yidhi dhaxal goronyo dhabad baa leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho shidan buu ka tegey oo CV-ga halkaa lagu wada wato. Maanta maxay maraysaa? Shacabkii inay ooyaan, kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan inay ooyaan ayay maraysaa. Taariikhdii anigu aan dhigay ee 1991-kii tu ka daran baa dhacday. Xasan baase u aayay. Wax ummadda Soomaaliyeed intii madax soo noqotay ay ka xishootaba, Xasan baa faraha la galay. Shalay Farmaajo markau lahaa war iga joog, war nimankaan aan meel kaa saaro, Xasan baa diiday. Xasan baa Axmed xiniyaha ka leefayey, kanaa ka leefayey. Maanta inuu Xasan ii sheego Axmed baa cunaqabatayni saaran tahay oon adduunka ka cunaqabateeyey kiini Masaxnuuni, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Runtii iyo xaqiiqadaan ka hadlaynaa anagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisii baa soo degtay. Waxaanse ka baqayaa inay gubato. Inay gubato, waaba gubanaysaa. Maxaa ka haray? Waxba ma harin. Kismaayo hadda meesha la yidhaahdo, ii sheega, meesha la yidhaahdo Gaalkacyaa hadda gubanaysa oo huraysa oo dabka ka socda. Meel fiyow miyaad haysaa? Meel fiyow miyaad haysaa? Ma jirto. Xasan ayaa sababay. Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri deg deg ha ku soo rido kuwa isaga taageeraya isagaba. Maanta runtaan kuu sheegayaa, qofka Soomaaliga ahow, war Xasan ha taageerin. War Xasan ha taageerin. War Axmed ha taageerin. War Ilaahay ka cabso. War danta dalka dadka ka shaqeey. Cadho Ilaahay haddaad rabto, haddaadan rabin inay kugu dhacdo, Xasan ha taageerin, Axmedna ha taageerin. Waxa maanta socda waa ihaano, waa ehelo naarnimo, waa ehelo cadaabnimo. Qof walbo naf ku jirtaan kuu sheegaya. Anigu qabiil ku taageeri maayo midkoodna, qabiil ku taageeri maayo midkoodna, sharaf iyo wanaag uu maanta sameeyey ku taageeri maayo midkoodna, dadnimo aan maanta ku taageerayaa ma jirto. Laakiinse waxaan sheegayaa oo aan adiga kuu sheegayaa, eyda gaalada waa eyda gaalada. Waxaanse aad u soo dhowaynayaa Axmed iyo Xasan oo ishaysta. War Daaroodna maaha, war Hawiyana maaha, kuwan dantooday wataan, waa Yuhuud, eyda gaalada. Anaa hadda kula waa eyda gaalada. Waxba ha taageerin. Shalay iyagaa iswatay, maantana iyagaa isku fuqbaysan, maanta iyagaa isdhibaataynaya. Shalayna ummadda Soomaaliyeeday dhibaataynayeen, maantana ummaddii Soomaaliyeed bay dhibaato ku hayaan. Axmedow, Allaha ku cadaabo, munaafaq munaafiq dhalay baa tahay. Xasanow, Allaha ku cadaabo, munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Ilaahayna waa ka furateen. Aniga cunaqabataynta lay saari kara maxay tahay? Saacaddaan u baahdaan meeshaan doola tegi karaayo, waa sax. Laakiin hooyada Soomaaliyeed eed horteeda sidaa ku leedahay, qalbigeedana kamaad nixin, sharafteedana maad fiirin, karaamadeedana maad fiirin. Kilyahan bololka ku ah iyo sambabkan ku madow iyo beerkan ku dhacay ayaad ku ilaashataa. Cunaqabatayn baan saarayaa, meel ma aadi karo, waa soo xiri karaa. Habartaa iyo dhiladii ku dhashay dabadeedaad u sheegaysaa. Ord soo xirtay, ord soo xirtay, bax soo xir. Yaa kuu soo xiraya? Yaa ku rabaa inaad isdisho? Waa waxa la rabo. Dunida miyaad aragteen qof Soomaaliya oo genocide maxkamad u saaran, genocide u geystay? Ruwanda iyo Burundi genocideka dadkii ka qayb qaatay kulligood maxkamad baa la saaray, maxkamadda adduunka. Soomaaliya miyaad aragtay? Lama saaraya de, maxaa loo saaraya? War intaasoo quraanjo ah, inta Soomaaliya ay waxaani dileen oo quraanjo ah, haddii aad dili lahayd maxkamad baa lagu saari lahaa. Laakiin haddaad Soomaali tirtirto, geesi baad tahay, hero baad tahay, nin jiraad tahay, dunidaa ku jecel, hubbay ku siinayaan, dhaqaalay ku siinayaan. Ilaan dhulkan in lagaa tirtiraa la rabaaye.
Caqligaaga adiga wuxuu ku shaqeeyaa oo keliyaata qabiilkaaga, laakiin Ilaahay xaggiis, Soomaalinimo, sharaf, karaamo midna maskaxdaada kuma kacdo. Ehelunaar baa tahay, ehelunaar. Waxa Soomaaliya ka socdana haddaad ku faraxsan tahay, anigu kuma faraxsan. Kanna eyda gaaladaan u aqaanaa, kanna eyga gaalkaan u aqaanaa, ama xanaaqama iska, laakiin runta iyo xaqiiqadaan kula soo hor istaagaya. Kan Hargeysa ku joogaa eyga gaalada ah, kuwanna waa eyda gaalada. Axmed baa duulay, maasha Allah, Allahu akbar, qabyaalad baad ku taageerta, laakiin waxa uu ku tuminayo waa constitutionkii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ee ay wada jirka u qaadeen kuwani, oo ay ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabkii iyo kibirkii Soomaaliyeed ee Farmaajo soo celiyey maantay dhulka la galeen. Waa kan Etoobiya u sujuudaya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo dee maxaa diidaya Axmed inuu Kenya u sujuudo? Maxaa diidayaa? Waxaan arki jiray qof Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ka carara oo Etoobiya gala. Anaa ka mid ahaa. Maanta waxaan arkayaa Villa Soomaaliya oo Axmed inta ka cararta Etoobiya galaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa noo sheegay qofkii Soomaaliya ee Soomaaliya ka carara inuu Soomaali kale ka cararay. War Axmed garanaye, Axmedow, Axmed waa garanaya, aduu kaa cararay. Xasanow, adigu yaad ka carartay? Axmed garanay oo Kenya aduu kaa cararaye, Xasanow, adigu yaad ka carartay? Isku soo wadato, nin Soomaaliya danteedaa wadaa ma jiro, nin shacabka Soomaaliyeed ka naxayaa ma jiro, nin hooyada Soomaaliyeed hoos u fiiranayaa ma jiro. Nin waliba waa ganacsade. Waxa laysku haystaana waa ganacsi iyo dhiiggaaga oo weligeed la cabayo. Ma moodaynin maalintan Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay in dhiigga shacabka Soomaaliyeed la cabi doono 36 sano. Ilaahayse waxaan leeyahay, Rabbiyow Raxmaanow, kuwani waxba ma ahaynin maalintaan Maxamed Siyaad Barre ridayey oo aan caqligayga iyo xigmadayda ku ridayey. Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, Ilaahow cafi, Ilaah waan dambaabey, cafi. Laakiin ninka maanta 2025 Axmed baa duulay u sacabatumayow, Ilaahay cafis weydiiso. Ninka maanta 2025 Xasan baa Soomaaliya Etoobiya u aaday oo baddeedii dhiibay oo Axmed Madoobe soo qabanaya oo Dani soo qabanaya caqligiisa ku dabaaldegayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis weydiiso. Kuwan iyo kuwo kaloo badan waa isku mid, waa isku mid, waa jahli, waa aqoon darro, waa qabyaalad, waa wax dhintay oo aan Soomaali weligood xitaa lagu arkin. War haddaad xumaan falayso, wuxuun baa la xeeriyaa. Wax allaale iyo waxay xeeriyeena ma jirto. Diin baysan xeerin, dhaqan baysan xeerin, Soomaalinimaysan xeerin, dadnimaysan xeerin, Ilaahay bayna xeerin, shacabka Soomaaliyeed bayna xeerin, hooyada Soomaaliyeed ee miskiintaa baan la xeerin. Ma waan la awoodin intii Etoobiya la aadi lahaa, intii Kenya la aadi lahaa, intii dal kale la aadi lahaa oo gaalo la hoos tegi lahaa, in la isu yimaado oo la yidhaahdo, war maxaa inaga qaldan? Mise waxaynu nahay isku maqadaqaawan, isku maqadaqaawan sharaf baynaan lahayn, Karaamaynaan lahayn, adduunyaynaan waxba ka ogeyn, ehelu naariin baynu nahay. Shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh ma nihiin, waa dhimanay. Doctor Josephow, taleefonka waan ka hadlayaa, life baan kaga jiraa, raalli ahow, 114-ta ka raalli ahow. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan kuu sheegayaa nimankan aan iska qabanno. Maya, soo maaha, dalkeenna la qabsanayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Madaxweyne beenaalo ah, madaxweyne sodaqajaana, madaxweyne tuug ah, cidna u joogi mayso. Ilaahay baan idinku dhaashay, dagaal xaqa baa Soomaaliya ka socda oo Puntland ka socda. Dowladda Soomaaliya siday u dhan tahay hal xaboo beriisana lama garab istaagin. Wax dheef iska dhaafo, waxa loo quuri waayo waa mahadsantihiin. Taas soo kuuma caddaynayso Soomaaliya inaan dan laga lahayn. Taas soo kuuma caddaynayso dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ay ku faanaysa waxaan la dagaalamayaa khawaariij inay been tahay oo ay dowladduba khawaariij tahay. Waxaa dalka ka socda, Xasan waa iska wareegayaa, isagoo ka hadlayana lama arko. Xasan yaa ka hadal badan, yaa ka oohin badan, yaa ka meediya istaag badan? Maanta miyaad aragtaan isagoo meediya taagan? Masaajid buu ka dhex hadlaa bes maalinta Jimcaha ee uu Xamar joogo. Dantuu kaa leeyahay maxay tahay? Dantuu iga leeyahay maxay tahay? Soomaalidu isku raadinaya maxay tahay? Sharafta iyo karaamadu raadinaya maxay tahay? Waa 0%. Shacbi weynaha Soomaaliyeed baa ii soo haray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan meeshuu marinayo hadduu inala dhaafo, Xasan meeshuu marinayo hadduu inala dhaafo, waxaad ogaanaysaa in sida Falastiin ay maanta dhagaxa u tuurayso 100 sano aynu dhagax Itoobiyaanka ugu tuuri doonno. Wax kale markaan weyno, ama Kenyaatiga ama labadoodoo wada socda. Axmedna waana gatay, Xasan baana gatay, Somaliland baana gadatay. Soomaaliyadii xorta ahayd way isku dhammaatay. Caawana dagaalkii ugu dambeeyey ee meel ka dhaca Soomaaliya ka dhaca wuxuu ka socdaa Gaalkacyo. Dabkan iyo huraaqan yaa bilaabay? Xasan baa bilaabay. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaaliya gubanaysa, dunidana ku hor ceebowday. Waxaan ahayn mahayn. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xasan iyo Axmed iyo Shariifkan hadda isi soo qaawinaya midna inama mateli karo. Xaqiiqadan kala hadlayaa. Su-aal baa jirta maalin walba lay weydiiyo: Farmaajo ka waran? Waxaan idhaahdaa, Farmaajo haddii la waayo, Soomaaliya waa la waayey. Waana xaqiiqa, runtaan idiin sheegayaa. Farmaajo haddii la waayo, Soomaaliya waa la waayey. Kuwanayna eersanaysaa. Sharaf baan lahayn, karaamaan lahayn, waxbaan diidi karnay, waxbaan ogolaan karnay, ciidan baan dhisanaynay, dal baanu dhisanaynay, waxbaa noo socday. Ummadda Soomaaliyeed way brogramsanayd, kor bay u socotay. 3 sannadood gudahood in 91-kii meel u eg aan maanta taagnaado, sababteeda kuwanaa iskale. Shariifow, waxba haysu kay soo qaawin, jaahil baa tahay. Soomaaliyana ma hagi kartid. Haddaad Soomaaliya hagi karto, Reerka aad ka dhalatay ee sidii dhuux laf ku jira dhagaxa isku dhufsanaya kala qabo. Waxba kursigan ha usoo indhacadday, adaa meeshaa dhigay. Xasan iyo Axmed dhibaatada ay Soomaaliya maanta ku hayaan adaa aabba u ah, adaa hooyo u ah. Haddii ehel loo noqonayo adaa ehel u ah. Shariifow, aday ku eersatay. Maanta mucaarad waxaad ku rabtaa, kursi baad ku rabtaa, waxaas Villa Soomaaliya ku rabtaa inaad tagto, laakiin Villa Soomaaliyada aad rabta inaad tagto, Xasan waxaan u malaynayaa inuu gadan doono oo aad homeless ka ahaan doonto. Nina uguma haybisanayaan, nina run iyo been iyo caac ulama imaanayo. Xaqiiqada iyo intaan gartaan kuu sheega. Isagoon xabad garan oo duuf leh, isagoon xabad garan oo duuf leh, isagoon xabad garan oo duuf leh aan Villa Soomaaliya caqligayga ku galay. Maanta inay aniga wax ii sheegaan ama ay wiil Soomaaliyeed wax u sheegaan, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Dee maan anigu madaxweyne noqdo? Anaaba madaxweyne noqon karo, caqli dhaamee. Madaxweyne Maxamed Farmaajo cala soo celiyo. Nin iga cilmi iyo akhlaaq iyo discibliin iyo soomaalinimo badan isagaan ka arkay anigu 36 sannadood. Hal Farmaajaan ka arkay oo madaxweyne noqda. Intaan waxaan kaloo aad ujeedaana waa less than me. Waxaa kuu sheegaya marka, kanaad haddaad qabyaalad ku taageertaa, adna kanaad qabyaalad ku taageertaa, adna kanaad qabyaalad ku sidataa, ehlu naar aan cadaabta cidina Ilaahay ka difaacin baad. Beentii ay shalay noo sheegayeen, xaqdarradii ay shalay galeen, dhibaatadii ay shalay sameeyeen, Weliyullaahi Farmaajo khaladkay ka galeen, sow ma aha kun maanta isku laynaya, isku dhammaynaya? War adiga bal caqligaaga fiiri. Weliyullaahi Farmaajo Axmed Madoobe wuxuu ka qabtay 500 oo nin oo nool nool. Axmed Madoobe meeqo Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay? 1500. Waa times three. Sow cuqubo maaha? Sow dembi maaha? Sow wax lagu cimro qaata maaha? Xasan Axmed cunaqabataynu saaray waa qaba weysay. Caawa Nairobi joogaa, dan ummadda Soomaaliyeed ma wado. Xasan maanta wuxuu joogaa Etoobiya, iyo u joogaa Axmed dartiis. Axmed maanta wuxuu marayaa anaa rabbikum ulaclaa, sidii Fircoon oo kale inuu ilaahnimo sheegto ayuu taagan yahay Axmed. Sababtoo cid wax ka qaban karta ma lahaba. Yaa wax ka qaban kara? Ii sheega. War Axmed yaa wax ka qaban kara? Dowladda federaalka baad caqligaaga kusoo dhacaysa maya. 1500 soldiers buu ka qaqabtay. Markaasuu weliba yidhi diyaaraddan raaca taga socda. Kansarkii ummadda Soomaaliyeed oo ballaadhay, weynaaday, xoog yeeshay waa Axmed. Anaa rabbikum ulaclaa buu taagan yahay. Yaa ka qaban kara dee? Ama inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dego oo ku tumaa? May, ma dhacayso. Dowladda Soomaaliya waxba kama qaban karto. Fiiri, saddex difaac baa u yaalla Axmed. Waa Shabaab, waa Dabaqoodhi, waa Kenya. Meesha u dambaysana ilmaadeertiis baa la fadhida.
Afar. Kenya tiri haddaa Maraykanka haysta xitaa xabad kama qaban karto. Rabbi subxaanahu wa tacaala bes baa wax ka qaban karta. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cadaalad. Xasanba xaq kuma taagna. Yuhuud balaas yuhuud maxaa ka soo baxay? Eyda gaalada, eyda gaalada, eydan gaalada u shaqeeyaan. Cidna qabiil ha ku taageerin, ninna dhinacaaga ha u iibsan, ninna yuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga maalinta qiyaamaha kuu soo istaajin. Godka kula tegi maayaan, adduunna wax kuugu qaban maayaan, dal iyo dadna kuu dhisi maayaan. Qabyaalad haddaad ku taageerto, runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqadu waxay tahay war waxba kuma anfacaan, waxba kuma taraan. Qabriga keligaa baad tegaysaa. Axmed Madoobe kuu raaci maayo, Xasanna kuu raaci maayo. Waxba aniga darbiyada ha ii istaagi oo habeen iyo maalin dilkayga ha ka shaqayn. Waxaan kaala hadlayaa waa runta iyo xaqiiqada. Shalay soo isku mid may ahayn oo lamaan dagaalamayn oo maan lahayn war ka daaya oo shacabka maan tusayn dhibaataday ku socdaan iyo waxay wadaan? Taladoodii qarmuunayd maanta ma kuu soo uraysaa? Taladii ay shalay taliyeen oo ay ku guulaysteen maanta sow kuuma soo urayso? Sow maanta iyagu isma haystaan? Sow shalay Farmaajo la islama haysan? Maanta iyagu maxay isku haystaan? Isku siyaasad bay ahaayeen? Maya, isku siyaasad maahayn. Farmaajo aan ka ridno, Soomaaliya aan dumino, dhaqaalaha aan baabi'ino, sharafta iyo karaamada aan tuurno, aan isla tuurno bay shirka ku ahaayeen. Ee shirka kumay ahaynin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaan badbaadinayna. Yaa laga badbaadinayay Farmaajo? Maya, been bay ahayd. Maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaado kuwan uga baahan yihiin in laga badbaadiyo. Qof walbana runta iyo xaqiiqada arag. Shalay been bay noo sheegeen, kow, laba, saddex, been bay meediyaha la taagnaayeen. Farmaajo waa keligii taliya, Farmaajo maamul goboleedyadu baabi'ina, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu kala diraya, Farmaajo ummaddii Soomaaliyeed buu isku hayn laayahay, Farmaajo bababababa inta container Xalana yaala lagu soo xarooday eygaan eygu dhan. Maanta maxay noo sheegayaan? Axmed baa dalka iyo dadka duminaya, Etoobiya u geynaya, dowlad baanahay, Kenyaan iska aadaya, layma cuna qabatay karo, maxaa layga qaadaya, maxaa lay dhibi karaa? Taagan yahay. Kanna waa kinturu dhexyeel. Maanta wuxuu taageersan yahay Axmed ilaa Villa Soomaaliya oo rabaa. Xasana wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo codaan qabaa, futadaada dhexdeeda maa ku qabee. Kaalkacyo hadda dagaala ka socda. Puntland dagaalay ku jirtaa, argagixisay la dagaalamaysaa. Khaatumo State waa aqoonsan weyde. Axmed Madoobe Kenya diyaarad isaga raac, Lafta Gareenna lama hubo, lama huba alfoofta inay caawa soo hoyalay, inay caawa soo hoyalay. Guudlaawe gacantiisa xarigow hayo, xoolo kuma jiraan. Hiiraan State xagee ka dhacay doorashada qoftii codka? Hooyadaa futada ka wasa. Mise waxaad moodaa inaanu futadayada daloolkeeda wax ka aragno oonaan indha lahayn oo indhihii uu surwaal nooga jiro inaan waxba arkin baad moodaa? War indhaha nagu madaxa iyagay ku yaallaan, runtaan idiin sheegaynaa. Mise waxaad moodaa haddaanu foorarsanno inaanu wax aragno keliya oo ishayaduba ay tahay halkaa dambe dabada? Maya, waxbaanu aragnaa, waxaanu arki jirnay baanu aragnaa. Adoo hurdaan soo jeedno oo aanu diidnay 21 sano in naloo taliyo, maanta waxaa noo sheegaysaa doorasha dalka Soomaaliya ka dhacaysa, qof iyo codaan qabaa. Wallaahi doorasho dadban aan la helayn, wallaahi caqligaaga geli. Kan gaalkan hadduu diido yidhaahdo waxa Muqdisho imaamaa adaa. Gaalkan Axmeda hadduu yidhaahdo doorasho kama qaybgelayo, Yaa qabaa doorasho dadban? Siciid Deni hadduu yidhaahdo doorasho kama qaybgelayo, yaa qabaa doorasho dadban? Wax doorasho la yidhaahdo ha ku welwelin, doora ha ku dishay, doora ha ku haraatisee, doorasho ha ku welwelin, ha iska dhaadhicinin adeer. Doon kuu sheegi lahaa. Aniga middaa iga qoran, ma dhacayso doorasho wax la yidhahdo, ma sugaysaan iyada totally, ha sugina. Adkaatay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Adduunkaaga iyo aakhiradaada eyda gaaladu iyay kaa hadlayn. Adduun waaba kaa hadleeyeen, aakhiradaada iyay kaa hadlayn. Ninna ha ku taageerin waxa uu maanta ficilka qaldan ee uu ku jiro maanta ee aan dalka iyo dadka iyo diinta midnaba dan uguma jirin. Saa waa dhoofay, xawla dhoofay, xaw qaaday, xaw sii sidaa sharafkaagii, karaamadaadii, deyntaadii, haybadaadii, dadnimadaadii, akhlaaqdaadii, dalnimadaadii, xornimadaadii ou sii sidaa ou Kenya geeyey. Kii dalka iyo dadka loo aaminay loo dhiibayna Etoobiya u geeyey. Ha, nin waliba cadka yaruu haysta ha iibsado. Ilaan innagaa dameeraahe, ilaan innagaan caqli lahayn, ilaan innagaan shacab lahayn. Shacabka lagu ciyaarayo oo labadaa nin ku ciyaarayaan, caqligii baad laadihiin. Caqliga Allaha idin soo celiyo. Culimaydaan lahayn, waxgarad baydaan lahayn, boqor baydaan lahayn, suldaan baydaan lahayn, ugaas baydaan lahayn, nabadoon baydaan lahayn. Wax allaaliya waxa meesha iska jooga waa dameero dhinacii la doono loo dudiyo oo loo rarto. Inay kuwan kugu ciyaaraan adiga. Adiguna aad qabyaalad ku taageerto. Waxaad lama tihiin qowmkii raacay ninka la dhihi jiray Fircoon, aaminay inuu Ilaahay yahay baad la mid tihiin. Anaa hadda horta idin sheegaa, wallaahi haddaad Xasan raacdo, wallaahi haddaad Axmed Madoobe raacdo, wallaahi haddaad Shariif raacdo, diinul ammaankan ku dhaartay, waxaad la mid tahay qof raacay Fircoon oo aaminay oo yidhi adaa rabbigay ah. Axmed Madoobe maanta wuxuu taagan yahay anaa rabbikum ulaclaa. Kenyaan aadaa, Etoobiyaan aadaa, Maraykanaan aadaa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Eygan kalena waa kaa Etoobiya nagu shubay, kanna waa kintiriidhooxyaal Chines oo ka dhex firaadaa. Difaac qaran waa ku salaamaya. Xaqiiqada ani kaala hadlaya, ma kula meeraysanaya sidaydaba, runtaan kuu sheegaya. Qof danta dalka dadka Soomaaliyeed wadaa ma jiro, liannahu wuxuu qalbigaaga adiga ku og yahay inaad qabyaalad ay kaa buuxdo, inaad ehlunaar tahay, inaad qabyaalad aaminsan tahay, inaad soo garab istaagaysa intaa qori soo qaadato ee adeerkay waa in adeerkay inaad jilaa inta soo garab istaagayso. Kanaan dad Soomaaliyeed wadin, kanaan wadin, kanaan wadi doonin, horena u wadin, wuxuba waa eyda gaalada. Marka aniga waxba hay dhiina dacarow, macnaha dowladdii baad ka hor timid. Shalayba waan maracaabsanaa, shalayba qarankaan ka celinayay, shalayba iyagaan ummadda Soomaaliyeed ka hortaagnaa. Maanta ma waxaan aniga Sheekh Shariif iyo Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gaal aan ku taageerayaa xumaanta ay wadaan? Ma waxaan ku taageerayaa baabi'inta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Ma waxaan Xasan ku taageeraa waa abtiga? May meesha u dambaysa hadda qaacaysa Gaalkacyo, hadda waadii gubanaysa. Arag dagaalka ka socda magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, ma taqaanaa sababteeda? Puntland baa la rabaa in lagu kala jebiyo. Puntlandta la dagaalamaysa khawaariijtaa la rabaa in dhabarka laga toogto, waa dhabarka toogasho. Puntland baa la rabaa in culayska laga qaado Daacish. Ciidamada Puntland ee buuralayda galay baa la rabaa in la soo celiyo. War annagaa arrinta kuu sheegayna, qaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka caawa Gaalkacyo ka bilowday hadduu sii socdo, Puntland waxay ku faylgaraynaysaa ama ay ku dhacaysaa inay la dagaalanto nimanka ay hadda godadka ku dhiimanayaan ka saartay. Way ku fashilmaysaa, sababto ah waaba loo dhigayba, waa talaab, waa god loo qoday oo la rabay inay ku dhacaan. Daacish baa lala dagaalamayaa. Ayaa dagaalka magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ka dambaysa. Maxaa Daacish loola dagaalamay? Maxaa Daacish la isaga xoraynayaa? Maxaa buuraha looga saarayaa? Reer Puntland waxaan leeyahay, wiil iyo gabadh waa qaybsataan inaad Daacishna la dagaalantaan, inaad Kismaayana Gaalkacyana difaacataan, labadaba waad awoodaan. Ha ka soo bixina, ha ka soo bixina khawaariijta Daacish ee buuraha ku jirta. Tirtira meesha loo aayi doono ee Hawiya u aayi doono, wiilasha Hawiye argagixisada ka qaban doonta waa wiilasha reer Puntland. Runtaan idiin sheegaa, iyaga haddaad dhabarka ka toogataan, war yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Annagaa runta idiin sheegayna, runtaan idiin sheegaynaa. Wiilashaas reer Bari, wiilashaas reer Puntland, marka ay Daacish iyo khawaariijta ka soo adkaadaan oo ay soo faraxashaan oo ay dalkooda iyo dadkooda xoraystaan, bay waxay idinka celin karaan Shabaabtan aad iska celin weydeen. Markaas idinka celinayaan. Haddaad iyagii maanta dhabar jebisaan, haddaad iyagii maanta miino u dhigtaan, yaash berritoola idin xoraynaya Hawiyo? Ilaan adigu Shabaab waad iska xorayn weydey. Hooyadaabaa ah, aabbahaabaa ah, walaalkaabaa ah, bababa kulligaa Shabaab baa tahay. Axmed Madoobe anigu waa ka soo horjeedaa, weligeyna waa ka soo horjeeday. Sheekh Shariif waa ka soo horjeedaa, weligey waa ka soo horjeeday. Xasan waan ka soo horjeedaa, weligey waan ka soo horjeeday. Sababtuna waxay tahay waxaan arkayey waxay maanta samaynayaan. Caqligaana Ilaahay baa siiyey, qabiilna ku bedelan maaha, oo qabiil qofna ku difaaci maaha, qofna ku taageeri maaha, qofna wax kaga raadsan maaha. Laakiin aniga dantaydu waa dalka, dadka iyo diinta. Intaa ninkii ii haya ayaa walaalkaya, intaa ninkii ii samaynaya ayaan taageerayaa, intaa ninkii ila garab taagan baan la garab taaganahay. I am not for sale. Beec ma ihi. Badda Soomaaliya waad gadi kartaa, dhulka Soomaaliyeed baad gadi kartaa, laakiin aniga dadnimadayda iyo soomaalinimadayda iyo sharafkayga iyo karaamadayda ma gedi kartid. Sababtoo ah waxaan hubaa badda Soomaaliyeed inaadan haysan karin cid walboo laga gaday, dhulka Soomaaliyeed inaadan haysan karin cid walboo laga gaday. Maalin maalmaha ka mida wiil Ilaahay soo diraa soo bixi doona, sidii weligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kalaa soo bixi doona, ama isagii baa Ilaahay soo celi doonaa. War ma ismaqlaynaa? Ma lay maqlaa? Anigu Soomaali baan ahay, aabbahayna Soomaali buu ahaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa isugu kay mid, kuwana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninka Itoobiyaanka ee cadowga ah ee aabbahay iyo awowayaashay ii sheegeen inuu cadowga yahay ummadda Soomaaliyeed yahay, iyo kuwan waa isugu kay mid. Sababtaa Etoobiya hoos fadhiya, sababtoo ah Kenya hoos fadhiya, sababtoo ah ummadda iyo dadnimada iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed buu qabyaalad ku kala duminayaa, oo uu qabiil ku faanayaa, oo uu dadnimo xumo ku faanayaa, oo uu jaahil yahay. Maxaa rabta samee? Gaali aniga soo weerar, waxaa rabta samee, qayli iska buuq, shidanaaba shidan. Soomaaliya wan ah. Maxaa yaartaa? Maxaa yaaray? Waxbo.
Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Runta sheeg, hana.